Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, amniga qaranka iyo xuduudaha dalka, kaalinta IGAD ee xal u helista khilaafaadka Soomaaliya iyo Kenya, halka lagu dhageysto warbixino la xiriira socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee Puntland iyo Galmudug. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Abubakar Cismaan Dubbe.
Shirku maanta wuxuu ahaa shir dheer oo lagaga wada hadlay arrimo fara badan oo muhiima. Waxaa ugu waaweynaa qodobada shirka galabta la iskula soo qaaday: Kow, waxaa warbixin dheer soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey safaradiisii dheeraa uu kusoo galay stateyada Puntland iyo Galmudug, safaradaas oo ahaa safaro uu ugu gogol xaadhayay doorashooyinka soo socda, kuna qiimeynayey xaaladda stateka iyo stateyada uu booqday, kula kulmayey qaybaha bulshada. Warbixinta wuxuu kaloo kaga warramay dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday garoonka Cabdilaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, dhacdadaas aynu ku weynay saraakiil iyo dad wadaniyiina oo aada inoogu qaali ahaa. Ilaahay u naxariisto, tacsina waa loo sii gudbiyey golaha wasiirada. Warbixinta ra-iisul wasaaraha kadib waxaa warbixin isaguna shirka golaha wasiirada u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ka warramay shirkii uu tegey dalka Belgium, European Unionka xaruntooda Brussels, shirkaasoo uu kula soo hadlayey arrimaha deeqbixiyayaasha, kala hadlayey European Unionka arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo si ambaqaadka kaalmooyinka ay European Unionku bixiyaan oo si habsamiya u socda. Kulankaasoo uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibaddu kulan midhadhal ah iyo safar guul ah. Wuxuu kaloo wasiirka arrimaha dibaddu ka warbixiyey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD ay isugu yimaadeen, madaxweyneyaasha iyo prime ministerada wadamada IGAD, halkaasoo lagaga wada hadlayey arinta Soomaaliya iyo Kenya, meel fiicanna la isla dhigay sidii warbixintiisii horeba markii uu soo laabtay ku sheegay, howluhuna ay halkaa kasii socon doonaan, IGADna ay qaadatay door muhiima oo ku saabsan dhexdhexaadinta wadamada member stateska la yidhahdo xubnaha ka ah khilaafaadka soo dhexgala inaanu u gudbin Qaramada Midoobey iyo African Unionka iyo Africa ee uu gudahooda iyo gobol ahaan ay xaliyaan. Arrintaasoo golaha wasiiraduna ay ku ammaaneen wadamada IGAD. Waxaa kaloo arrinta shirka golaha wasiirada ee maanta oo aada u dheeraa, sidaan horeba u sheegay, lagaga wada hadlay amniga qaranka, xuduudaha. Wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay oo taabtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan u yihiin sugista amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu kaloo ka hadlay xuduudaha, gaar ahaan jabhaddii laga soo abaabulayay Kenya, oo uu sheegay inay ciidamada xoogga dalku si fiican ay isu diyaariyeen, xuduudihiina ay sugayaan, wax shidaahina aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintooda ay aada u wanaagsan tahay, dalkooda iyo dadkoodana inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrintaasuu ka warbixiyey. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo ay wasaaradda amnigu soo bandhigtay, iyadoo ay ka qayb qaateen shirka taliyayaasha amniga, in amniga doorashooyinka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga iyo taliyayaashooduna waxay golaha warbixin ka siiyeen qorshaha ay ugu talagaleen amniga doorashooyinka. Shirku wuxuu ansixiyey siyaasado iyo xeerar muhiima. Waxaa lagu ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, international covenantska ku saabsan labor rightska ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey siyaasadda fayadhowrka biyaha. Intaasaa maanta ka dhacday shirka golaha wasiirada oo runtii ahaa shir aada loogu lafaguray siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee dalka.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV.